Idaacadaha isugu imanayo ee ka talinaya aayahooda dowladnimadu. Aaway dowladnimadu? Siciidan iyo shacabka Puntland caawa mid baan ugu baaqaya. Haddii baarlamaan adiku aad soo doorateen uu magaalada Muqdisho uu fadhiyo, Puntland waa inuu Siciidani isugu yeeraa 24 hours inay ku soo xaroodaan Puntland, ay ku soo xaroodaan. Waa in ay ku soo xaroodaan. Inay mushaar u qaataan ma ahan, dhiig da'aya inay mushaar ay ku qaataan ma ahan. Siciidani iigu geeya, waa inay 24 saac gudahood ku soo xaroodaan wax allaale iyo wixii xildhibaan Puntland ee ka jooga meeshaan Xamar fadhiya ee adduunka dhuuqaya ee wasiirada beenta ah. 24 saac waa inay Puntland ku soo galaan, waa inuu yidhaha Siciid Deni. Haddaadan bahasta Siciidani aadan karkarkari, halkaana ka karkari, halkaasna adoo qoriga ka wata, halkaana waa inaad cod usoo dirtaa oo aad tiraahdaa gebigiin soo wada xarooda. Adeer, ninkii sidnaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagnaa. Xaqu meeshuu tahay buu tegayaa. Haddii kan Puntland jooga iyo kan Xamar jooga ay isku xuquuq ahaan waayaan, oo xildhibaan u hadlaya uusan jirin, oo nin wasiiro u hadlaya uusan jirin, oo dowladnimo aysan jirin, oo Xasan wax walba uu maroqsaday, adeer, waa inay baarlamaanka kuwa uu Siciidani soo doorto waa inay magaalada Muqdisho ku noqdaan, Puntland ay ku noqdaan. 24 saac u qaba Siciidaniyo gebigood waa inay soo wada xaroodaan, waa inay furinta dagaalka ay kula wada tagaan. Beenbeen mushaar inay ku qaataan xaaraan oy dhiiggina ay ku cunaan, ayagoo wax allaale iyo waxay caawa kula jooga alla arag. Daalimiin weeye kuwa aad soo dirsatay ee Puntland intay soo dirsatay caawa dowladda dhexe beenta ah ku matalaya. Waa mid qaata laaluushkay wada qaataan gebigood. Nin walba wuxuu ilaaliyaa in uu qaato sandareero yar, in uu dhaafsiisto. Waxaan ahayn oo idinla joogaan male. Waa inay 24 saac gudahood ay ku xaroodaan, ay ku tagaan Puntland, ay ku tagaan kulligood, waa inay isu wada tagaan. Adeer, haddii aad moodaan dalka inaan la wada difaacayna, social mediana annagaa Puntland u taagan, annagaa Puntland u jooga. Habartii aan wax qabanin, adeer, waa inay Puntland iska soo xaadirisaa. Habartii diidda bartay ayada joogta bay ku nusnaanaysaa, dib dambana Puntland usoo geli mayso. Siyaasigii inta Xamar fadhiya, ama wasiir ha aado, ama xeer ilaaliyaha aado, ama wuxuu doonaa aado, aan Puntland ku noqon ee aan Puntland aadinna, adeer, karoos baa kaa saaran. Xasan Aboor, Xasan Duuflaal oo caawa Galmudug aan xoraynin, oo caawa meel uu xoreeye aan la arag, ee lacagta ummadda intuu daldalo bangiyada caalamka ku shubay ee baanka la wada saaray ahaa hoos wada fadhiyo. Guri baa la gadayaa, dagaal baa socda, dagaal dowlado shisheeye iyo u dhexeeya Puntland u dhexeeya, dowlado iyo shacab masaakiin ah dagaal u dhexeeya baa wuxuu ka socdaa Puntland. Dowlado soo duulay iyo Siciidani daram ku dagaalamaya wada jooga, wiilal yar yar oo masaakiin ah baa lagu wada eegayaa. Gebigeesaan u dhannahayna aan ku wada eegayna. Adeer, mana soconaysa, caqligu ma qaadanayo. Ama dowladnimadaa la wada yeelanaya oo dalka difaaciisaa la wada aadaya, ama muufada beentaa lama wada dhuuqayo, maraqa laguma wada daaranaye. Nin walba waxaad fashid waa in faata waa wada jeednaa. Kuwa Puntland ka soo jeeda oo guryihiina aada. 24 saac baa la idin qabanaya, 24 hours baa la idin qabanaya inaad Puntland ku wada xarootaan. Wallaahi uusan Siciidanina uusan furinta taagnaanaynin, adinkuna mushaar intaad qaadataan idnan Xamar barafka iyo mukayfka idna ku wada dhex jiray. Adeer, waa la wada xaroonayaa. Xabadaad dhinaciina ka qaadaysaan, xabadda odayaasha farfadhiyaa idin iri, aqalka ibleysyada farfadhiya ee dadka matalaada beentaa ku matalaya, waa inaad Puntland ku wada xarootaan oo aad ku noqotaan Puntland. Aabihiin dhakada ka wase uraagaya, uraagadu dhasho wada calooshood wada shaqaystayaasha doofaarka wada oo qansiirka wada waa in gadaal aad ugu noqotaan. Caawa hooya dagaalka kama maqna, gabar iyo wiil iyo madaxweynahoodii kun wasiiradooda caawa dagaal bay ku jiraan. War ilaa magaaladiibaa waxaa imanaya kuwa miinooyinka duugayo Carab abaa wadanka imanaya. Haye, ninka saakay aan garab istaagin shacabka Puntland, aan garab istaagin oo aan la nadiifinna, adeer, wuxuu u yahay lama arko. Soomaalinimada bal xataa shaki dadka ku kala gelaya. Kuwa gobolka Mudug isku dilayo, isdaaya, aabihin wase isdaaya.
Qabiil aakhira ma jiro. Dhul bannaan oo gabaahiir ah baad maalin walba isku dilaysaan. Dalkayagii baa boholo inta laga qoday, boholo baa bad macdantayadii iyo dheemankayagii iyo dahabkayagii la raranaya. Adina dhul bannaan ah oo gabaahiiraad maalin walba isku dishaan. Aabihi wase, wax idinkala celinaya male, oo wax run idiin kala sheegaya male, oo wax taariikhiyan idiin kala sheegaya male. Haddii caawa aad rabtaan inaad dhimataanna, buuraha colka nagu soo duulay ee dowladaha shisheeye nagu soo duulay wada aada. Ha isku xoog badnaanina. Wiil Soomaaliyeed caawa inuu wiil Soomaaliyeed u xoog badnaadana aad iyo aad baan uga xumaha, aad iyo aad baan uga xumay inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed geeridiisa uu ku farxo. Naartaa wallaahi xaaba laydinkaga dhigaya, oo bilaahi xaaba laydinkaga dhigaya inuusan dhulku raacaynin, oo dhulkan bannaan oo abaaraha ah oo omoska wax allaale iyo wax ka baxa aan la arag ee aad ku baaba'aysaan dhalinyaro. Dhulkuna waa joogaya, adina aakhiraad cadaab ku mudanaysaan haddaad dad u hilinaysaan. Buuraha nimanka inta noo soo duula, dowladaha shisheeye noo soo duulay oo wiilashayada ku duulay, u tago ka celiya aada iyada, ayadaad ajarna ku helaysaan, Soomaalinimaduna idinkaga badan tahay. Anoo caawa dhiig baxaya, wiilkaygu dagaal furin dagaal uu dowlado shisheeye soo duulay uu ku jirana, inaad caawa adinka keli ah aad isku cuntaan Galgaduud iyo Mudug iyo soonaheeda aad isku cuntaan, shame on you baan idin leeyahay. Cadaabtayaan xaaba laydinkaga dhigine. Haddaad dagaalamaysaan, ord walaalkaa garab istaag, garab istaag wiilka Puntland jooga, garab istaag oo ciidanka hooyada Puntland joogta garab istaag, madaxweynaha Puntland jooga garab istaag, laakiin ha isdilinina aabihin wase. Waxaan u wadaa qolada Sacad iyo qolada Leelkasaan u wadaa. Aakhirana wallaahi xaabadaa naar laydinkaga dhigaya, oo bilaahi xaabadaa naar laydinkaga dhigaya inuusan dhulku raacayn. Dhulka waa lagugu duugayaa, waa lagugu dugay. Waxaad ku dhimatana maalinta yowmalqiyaama waa laydin weydiinaya. Aabihin wase, dagaal haddaad rabtaan oo geeri aada, kana xaq ah, kana xaq ah oon caawa haddaan jooga xataa weer cad iyo weer madow inta intaan furinta dagaal ka tegi laha. Ilaah waa ka iiga sarreeya aada kaas. Aabihin wase, ha isdilinina. Xaaraaye xaaraantu dhashay, kala fariista oo ka fariista waddanka. Naarta yaan la idinku shubinay, iimaanka aan la idinka qaadi. Walaalkaabaa caawa furin ku jiro dowlado shisheeye. Puntland ma dowlado shisheeye celin kartaa? War Caraban hal xaba ka maqnayn baa caawa joogta. Haye, Afrikaanon hal xaba ka maqnayn baa caawa buuraha Puntland ku jira. Magaalada inta tuugsanaysa ee joogta ee dharcada ciiddaas ka badan. War haddaanaan walaalkeen aanaan garab istaagin oo wiilkayga aan garab istaagin oo gabadhayda aan garab istaaginna, aakhiro aboorka layskama jafo. Ogaada inaan aakhiro aboor layska jafinin. Inaan walaalkay garab istaago oo aan u hiiliyo, oo aan ugu hiiliyo diiniyan ugu hiiliyo, oo islaamnimo aan ugu hiiliyo, oo wada dhalad aan ugu hiiliyaan leh. Laakiin ninka Xamar inta jooga guryaha cagaf cagafta gelinaya, ninka ina adeerkiisa ka gadanayo, dowladnimada aad sheeganaysid caawa cawhu xaggay taallaa dowladnimadu? Ii sheeg, xaggay taallaa dowladnimadu? Aabiin dowladda ficilada ku foosha wase, aawa dowladnimadu? Wiilkaygii baa dhig baxay oo Carab soo duushay iyo Afrikaan soo duula la dagaalamaya, markaasaad ileedihiin dowlad baa laya. Aawa dowladdu? Aaway dowladdu? Aaway kuwa lagu leeyahay wasiirayiin xaaraanta cuna, ayda idu dhasho iska wada yimid, oon wiil ka naxayn oo gabar ka naxayn oo tuugooyinka wada caloolaha baaldigaalo? Aaway, aaway? War miyaysan ila dhalin wiilka Puntland ku dhimanaya? Miyuusan eheladayda ahayn wiilka Puntland ku dhaawacmaya? War miyuusan eheladayda ahayn midka Puntland caawa dowladaha shisheeye la dagaalamaya? Caawa dowladnimadu? Aabihiin iyo mooryaantaad tihiin iyo saad Xamar u fadhidaan oo gaanka gaan ku dhalay aad tihiin. Wata geel baa la qalaya, ood kacyaa la shiilaya, cid loo shiilaya aan la jirin oo suuqa Bakaarad lagu iibinaya. Cansuurta waddanka laga aruuriyana wax ku leeyihiin Puntland. Guryahoodii baa magaalada caasimadda magaalada Muqdisho ka dhisay. Bal waa dad Soomaaliyeed, canshuurtay wax ku leeyihiin, xaq ku leeyihiin. Waay loogu jari waaye? Waay loo gey waaye hooyooyinka Xamar jooga, iisheeg, magaalada Muqdisho jooga? Inkastoo gabdhaha hooyooyinka ay kala maqan yihiin, waay loo garab istaagi waaye Puntland? Waay habar walba waa dhawaaqaysaa, meesha ayada u daran baa xanuunaysa. Markaasay subaxa dambe waxay ku leedahay sartii baa la qaadanaya, sartii waa la sartii dad baa ku fadhiista kule. Wax allaale iyo waxay ku qabanaysana abadan habeen xalay tegay weeye. Bal xataa waxaa la diidayaa Siciidani caawa dadkaas uu la dagaalamayaa la diidaya. Kan soo hogaaminayana waa mid Soomaaliyeed oo keenay oo buuraha keenay oo caawa aan ogolayn inay Puntland waxa ay caawa la dagaalamaysa iyo wahabka ay dadka ka dulqaadaysa. Soomaali weyn oo dhan bay ka dulqaadaysaa. Mid Soomaaliyeed baan caawa rabin Siciidani awraarta uu ku dhaqaaqay. Hay.
Laakiin yaa raba Siciidani? Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeeda nadiifka ah baa wada raba. Waa madaxweynaha for future kana waa asaga. Wallahi ninaan asagayn inaan u kaambangaraynin oo bilaahi inaan u kaambangaraynin. Guryaha cagaf cagafta inta la geliyo hooyada maskiinta ah ee ooyeysa ee barooro dilaacsan, guryaha inta laga qaaday ee ninka kale uu gatay, ninka soo dhigaya waa Siciidani. Waana isugu kiin wada tegaynaa oo wallaahi ah. Gumaystaad shisheeye kalkaal baad gebigiin wadatiin. Markaan iri Xamar nimanka fadhiya waa Shabaab, macal habruu waa Shabaabna, wallaahi oo bilaahi inaysan hadeer ahayn. Gebigiin Shabaab baad wadatiin. Xasan Shiikh baa Shabaab ah, habarta gobolka joogtaa Shabaab ah, wasiiradoodaa wada Shabaab ah. Kulligood in daacijka la saara waa wada diidanyiin, ayaga dhan baa wada daacij iyo Shabaab ah. Habar kasta u fiirsada markay ordaysa, waxay kaa dhaadhicinaysaa fikir kuwa buuraha ku jira ay wataan bay adiga kugu shubaysaa. Markaasay kuu sheegaysaa adiga. Hal islaan ah oo ka hadlaysa ma aragteen? Hal islaan ah oo ka hadlaysa ma aragteen dagaalka Puntland ka socda? Hal islaan ah oo leh war dadkan waa nala dhashay, waa dadka iyagii, garab asiina ma aragteen? Aabihiin wase dowladnimo dowladaa laya, madaxweynihii waa kana madaxa ku go masiiba. Wallaahi dalka anaa ka madaxweynaha. Aniga Siciid ayeeyaana ku simaya, Siciid Deni baan ku simaya, Siciid ayeeyo baan ku simayaa dalka intuu buuraha kasoo jeesanay. Wadankana anigaa ka madaxweynaha, aniga la iweydiiyaa. Xasan intuu akoon la caawa ma la xiray? Niman badan oo ganacsadayaalana haddii la xiri waayaan kuri beenalay beenalay dhashay aniga igu yeera. Kuwa badan oo dhulka Soomaaliyeed saas u xaalufinaya, haddii la xiri waayo akoomadooda la xiri waayo, beenalay aniga igu yeera. Kulligood waa wada Shabaab kulligood. Inta ganacsada magaalada Muqdisho joogta, odaga Jabuuti jooga, kuwa fangareeya Hormuud odaga ahaa ka mid ah, bank asagana freezer baa la gelinaya. Sida Xasan akoomadii uu boqolaalka bilyan uu ku guray oo u islaa aad la tagtid loo geliyey baanka loo saaray baa adna laguu saaraya oo wallaahi ah. Puntland hawsha ka soo socotana waa la wada ogyahay. Shirkadaha ku lugta leh, shirkadaha maxay ay toona ee hoos tegayso, inta nin ee ku jirta ee madaxa bannaankuu soo dhigayaa Siciidani. Anigu kama hor degdegayo. Ha nin walbo tog baa tahay. Kuwa waxa ah shirkadaha laaba ah, wadanka lacag maxaa loogu suubin waaye laleeyahay, wadanka hore maxaa loogu qaadi waaye? Waa tuugo wallaahi. Gumaysigii aan la dagaalamayna waxaa ka xun midka Soomaaliyeed ee gumaysiga raba ee gumaysiga dalka u jiidayaa ka badan. Caawa Xasan Sheekh halkaasuu taageen wadhay asagoo ka hadlaya maaragta, bal inuu yidhaahdo waa baaba'aysaa Puntland ma ahani. Ma aragtay Donald Trump baa u mahad celinaya shacabka Puntland, asagii Soomaaliga la ahaa ee Islaamka la ahaa ee walaalka la ahaa ee xataa hadduu madaxnimo uu sheeganayo isaga ku qasbanaa, ayaga ku qasbanaa inuu baahidooda iyo kor taagnaado oo buuraha uu la galaa. Asagiibaa diidan inuu Siciidani intuu qori qaato uu dagaalka aado. Waa nin ka masayrsan. Kulligiin jalas baad wadatiin saad magaalada Muqdisho aad u wada fadhidaan. Aabihiin wase taataan idin dhaafaynin waa aniga. Aawa maamul goboleedyada kale? Aawa Lafta Gareen? Habre waa arkaya ooyay inta makarafon qaatay. Dhalinyaro aawa? Dhalinyarada maxaad u samaysaa? Dhalinyarada Koonfur Galbeed maxaa loo suubiyaa? Maxaa loo suubiyaa dhalinyarada Koonfur Galbeed? Qabiil baad ku abaabisaan. Koonfur Galbeed waa meesha guddoomiyaha baarlamaanka diiday. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa meesha diiday madaxweyne ku-xigeenka diiday, waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa meesha shacabkeeda iyo iyadu ay baaba'sayin, wada Shabaabka ayiin kulligood. Markii laysku darana Siciidani markii laga reeba, kulligood waa wada Shabaab. Alla Ilaahay, alla Ilaahay, ma aqaano Qoorqoor, laakiin kebigood waxba isma dhaama. Lafta Gareen caawa Kenya ku dhudhuumanaya, wadan u xoreeyana male. Habrana iyo dhalinyarana inta la shiriya waxaa lagu leeyahay way fadaane, unu way fadaane, doorasho qof iyo codaa fadaan. Waxaana waxa uu u sheekaynaya islaame oo ooyaya waa arkay. Haye, siyaasad maxaad ku qabateen? Caawa maxaad ku qabateen? Muruqa keligiinaad cuntaan, Baydhabo keliyaana ku shiilataan. Macal adika dhan naagta sifihiina iyo dadnimadiina ogo. Aniga yaad xoola siisaan? Baydhabo keligeed baad ku cuntaan. Baydhabo wax allaala iyo wixii la siiya waa ku niikisaan. Maalinta artana hoy niika fadaane, unu niika fadaane, niiko niika fadaane, koy koy miisug inyeer hebelo inweer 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 bes baad ka wada adagtihiin. Odagii Lafta Gareeno xaramka ka yimidna waa ka caawa dhuumaalaysanaya, Kenya ku dhuumaalaysanaya. Waay u dhuumaalaysanaya? Waay, waay? Ciidan baa joogay, Etoobiyaan baa la joogay, dowladoo dhan baa la joogtay, dagaalan baa lagu Ingiriiska ciidan u tababarayay. Saakan aniga marka habar Xamar joogto oo ciyaal yar yar intay isku soo shirsaan, saaka waxaan ka dhagaystaa unu daga gudoomiyaha fadaana, Samaysta jiilbo jiil buu u dhiibayaa isbaaranimada, jiilbo jiil. Cunug yar oo maskiinoo meeluu ka shaqeeyo waaye oo waxbarashadiisi qiilan waqaalan ku soo qaatay bay waxay rabtaa maskaxda ayada ay wadatay iyo fikirkay iyada wadatay inay cunugaas u gudbiso. Tuugaad wadatiin gebigiin, gebigiin tuugo isku wada timidoo gaan aabaad wadatiin. Abay Axmedna caawa, war Abay Axmedna u geeya. Abay Axmed oo Koonfur Galbeed iska ilaali, Baydhaba iska ilaali, Shabaabka iyo kuu soo gudbin. Caawa kii Abay Axmed ah u geey iyo Axmed Shida u geeya. Waryaa Baydhaba yaa lagaaga soo duulin. Wallaahi buusan Lafta Gareen, Lafta Gareen Xasan buu aada, Shabaabkiibuu dhinac uga biiray. Yaa waryaa Addis Ababa lagugu imaan. Iigu geeya waryaada, Abay Axmedna iigu geeya. Ha, anuu Abay Axmed kama kaftamo, baan idiin sheegi mayo, wallaahi baan idiin sheegi mayo. Lafta Gareen asagoo dhudhuumaalaysanaya saa baqbaqyada ugu jiro Kenya caawa dhex fadhiya. Hay, aaway gobolkan ma dagaalamo? Doorasho qof iyo cod baa la dhigaya. Baydhaba, Baydhaba doorasho la geeyaa. Xamar iyo Afgooye, Baydhaba inta ka sokaysa Afgooye markii laga bilaabana jidgooyaa saa wadataa lagu wada Shabaab ayaal. Habar habar diyaarad fuulaysana harag shabeel bay idiin taagaysaa. Soo baxa, habaha, habaha, hey, way sheegay habaha aabihiin iyo habahadaba was kalaab isku timid. Naagta liintiina caanihiina liin ku listaa waa aniga. Meeqa sanaan duulinaya ninka la yidhaahdo odaga Cumar sanka baraakada loo fadhiya Koonfur Galbeed? Meeqaan duulinaya? Mishaar baad igu siiseen? Mudirac baan adig iga gadeen? Maxoolaan idinkaga cunay? Maya, Soomaalinimada igu. Gabadha Koonfur Galbeed joogta waa gabar eheladayda oo aan dareemay. Wiilka Koonfur Galbeed jooga waa wiil yaroon eedda u ahay oon habaryar u ahay oo Soomaaliyadoo ciiddii calanka ila wadaaga. Intaasaan ugu doodaya. War naag, war ninkee aniga wax igu sheegan kara? Iguma sheegataan, laakiin Soomaalinimada aniga igu weyn. Haye, war meeqaan laa Lafta Gareen gaasibeeya gaasibeeya? Beentii baa kaaga dartay. Lafta Gareenow, haddaana laba kabood kaa daba gashan oo aana kaa daba waxayn baa kuri inta naag mara xiritaanaa ciibeeye. Weligay oraha iga soo go'do caqliyan iyo maskaxiyan iiga timidna ka naagta ka labalabaysa bi. Haddaanan inta idin kala shaandheeya saa idin kala shaandheeya, haddaanan lufad ahaan idiin daadinin. Meeqaan idin lahaa tashada? Meeqaan idin lahaa? Ingiriis baa idinla joogay oo Etoobiyaan baa idinla joogay oo caalamkao dhan baa idinla joogay. Markaasaad afar habrood oo maalin walba xalana gelaya raacdeen iyo Xasan Mooryaan. Shabaabkaa la rabaa in la idinku sii fidiyo. Habarta ordayso oo horaadada la ordayso Shabaabkay ka mid tahay. Kaamamkiyaa la rabaa dib inta la idinkugu xareeyo inay habrihii shalay Xamar fadhiyey ay idin dhahaan civil society-ga nahay, civil society-ga. Ha, gabdhahana dadkaana soo qaxay baanu haynaa, ani waa meela ku hoyda ma haysta inay ku yidhaahdaan. Haye, adoo beerahaad aragtay iyo dalagaad aragtay haysta. War ma Koonfur Galbeed ba xaq sinta? Ma Koonfur Galbeed ba xaq loogu simaya? Baydhabo keliya caasimaddu waa baraa waa lagu yidhi. Baydhabo keliya ay fadhiyaan, budgetka Baydhabo keliya ay ku cunaan. Haye, ciidamadoodiina saaka waa wada ooyayaano. Hal nin ah oo mishaar qaadan kara kuma jiro. Waa maalinuu Lafta Gareen soo ordayu nin ka wado iyo maalinuu sii ordayu kule xaramkii baan aadaya. Anaa mid mid guryihiina ugu daadanaya, mid mid haddaan idin dhaafana. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Diracba diracuu ku qaalisay haddaana idinku qarash garaynin oo saan idiin jiidaya aana ummadda idin barin baa ku yidhi beenalay beenalay dhashay aniga igu yeera. Tuuga yahay gaanka oo 40-ka sano dalka ku fadhiya. Isma ayagaa iswada qiyaamaya, ayagaa iswada dhacaya. Midka Soomaaliga ahaan fog male oo dowladnimo fog male oo maxay ay tahay waxaan waa aad ka tegaysa, waa aad ka dhimanaysa male. Habar walbana dabaq bay dhisata. Abraha dabaqyada dhisto Baydhaba ka dhistayo, adina dabaqyadiina bartaana soo saar.